Asalaamu calaykum Macalin Cabdirashiid, magacaygu waa Maxamed Saleebaan oo jooga Kenya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal. Maxaa keeni kara dadka carafta iyo shiirka aanan kala garan? Su'aasha kalena waxa ay tahay, maxaa keeni kara hilmaamka badan? Waxaan u malaynayaa inaad iga soo jawaabi doontid. Mahadsanid. Guud ahaan wax urinta oo qofka ka tagtaa, dhakhaatiirtu waxay u kala qaybiyaan laba qaybood. In qofka xanuun kadib wax urinta ay ka tagtaa wax saameyn ma lahan. Isbuuc kadib ayaa qofka sidiisii hore uu ku soo noqdaa. Balse qofka si joogta ah haddii wax uu carfin kari waayo, waxaa macquul ah in qofka unugyada wax urinta waxyeelo ay ka soo gaartay. Ama waxaaba dhici karta in qofka maskaxdiisu trauma ay soo gaartay. Kadibna qofka qaybta wax urinta ee maskaxda in cillad ay uga timid. Waxaase xaqiiq ah oo wanaagsan in qofka dhakhtar uu ku soo xaqiijiyo problemkani haysta. Qaybta labaad ee su'aashuna, daalka badan iyo cunto la'aanta iyo qofka in exercise uusan sameynin waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee sababi kara in qofka hilmaamkiisii uu bato. Inta badan dadka hilmaanshaha badan, inkastoo isku mid aysan ahayn dhexdoodu, hilmaanshaha qaarkood qofka waxa ay sabab u noqon kartaa ama ay ishaari kartaa cudurro waaweyn. Balse sida guud hilmaanshuhu waxaa keena daalka, cunto la'aanta ama qofka inuu heli kari waayo waqti ku filan ee uu ku nasto. Qofkuse waxaa wanaagsan in waqti badan naftiisii uu siiyo, haddii macquul ay tahayna in qofka jimicsi badan uu sameeyo, xillina uu nasto, sidoo kalena qofka uu iska saxo xilliga cuntada uu cuno iyo xilliga uu hurdo.